Qaar ka mida culimo awdiinta gobolka Togdheer ayaa xaafadda Kiiniyada ee magaalada Burco maanta ka furay madarasad cusub oo lagu magacaabo Markisul Ansaar, taasi oo lagu soo kordhiyey masjidka Ansaar. Waxaana dhismaha masjidka iyo madarasada Markisul Ansaar waqaf ahaan ula baxay qoyska ilmo Maxamuud Xaaji Muuse oo ula niyooday labadoodii waalid, iyadoo sidoo kale dhismo hal dabaq oo cusub ay ku soo kordhiyeen masjidka Ansaar. Waxaana dhismayaashani waqafka ah ka warbixiyey Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Muuse oo ka wakiila qoyska ilmo Maxamuud Xaaji Muuse.
Waxa weeye hawshan iminkaan maanta isugu nimi waa arrintii khayriga ahayd ee hore ee markiskii iyo masaajidkii Ansaar, oo biidnillaah aan dhismahan cusub maanta doonaya inaan ku wareejiyo oo loogu talagalay in Qur-aanka lagu barto, malcaamadii masaajidka oo biidnillaah ay ahaato. Runtii dhismuhu waa dhismo saddex qol iyo maktabkii iyo laba suuli ayuu ka kooban yahay. Inaan maanta culimmadii mas-uuliyadda masaajidka marka hore gacanta ku haysay ku wareejiyo runtii, oo maxaan ku dhahaye, iyo in masaajidkii runtii aan fidino oo baahidii aanu aragnay oo masaajidkii buuxsamay, jamcihii bannaanka lagu tukanayo, inaan masaajidkiina dabaq labaad aanu saarno. Dhismaha marka hore masaajidka waqafka biidnillah aabba ayaa lahaa, haddana waqafkan dambe waxaanu uga jeednaa biidnillah hooye ayaanu u niyeynay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimada lagu wareejiyey dhismayaashani khayriga ah, iyagoo u mahadnaqay qoyska ilmo Maxamuud Xaaji Muuse.
Ilaah baa mahadle maanta halkan khayriga ah isugu kan keenay. Waa masjid iyo malcaamad waqfiyahoo isa saaran. Wax laga shaqeeyana Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa ugu khayr badan. Marka waxaan mar labaad Ilaahay mahadiisa dabadii u mahad celinayaa guud ahaan reer Maxamuud Xaaji Muuse, waalidkoodii oo maanta ka hooseeya oo ay khayrkaa u fuliyeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, gaadhsiiyana oo miisaanka xasanaadkoodana Ilaah u saaro.
Waqafkani waa waqaf ballaaran. Masaajidku isaga oo in yaroo kooban ah oo ama dabaqan imika la saarayo mooyaane kiisii hore ah ayuu anfacay xaafadda dhammaanteed. Madrasada Qur-aanku iyagoo galaas yaroo kooban ah ayaa lagu intifaacay oo arday badan iyo ducaad badan ay ka soo baxeen. Kanna waxaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala inuu kasii baraka badnaan doono insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo waqafkaas aad u bixiseen waalidkiina, Allah idinka aqbalo.
Halkan waxaynu isugu nimi in aynu daah furno markiska iyo masaajidka Al Ansaar ee xaafadda Kenya magaalada Burco, taasoo loo kordhiyey markiska qayb cusub oo malcaamada lagu soo kordhiyey ama markiska lagu soo kordhiyey. U mahad celinaa una ducaynaynaa ciddii dhistay qaybtan cusub iyo masaajidka ballaadhintiisa, ilmo Xaaji Maxamuud, ilmo Maxamuud Xaaji Muuse oo Cabdiraxmaan wakiil ka yahay oo halkan fadhiya, culimadiina ay u joogaan si ay ugu duceeyaan uguna wareejiyo.
Makan cusub ee maanta nagu wareejin, lagu wareejin doonana aad iyo aad baan isagana u daryeeli doonaa. Waa mas-uuliyad weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala nagu garab galo. Culimaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan. Waan u mahadnaqayaa ilmo Xaaji Muuse, ilmo Maxamuud Xaaji Muuse iyo Cabdiraxmaan oo isaguna howlaha masaajidka iyo markasta wax kastoo nuga baahano aad iyo aad ugu dheganuul.
Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb gashay hawshaa uu inoo sheegay Cabdiraxmaan ee hawshaa aada iyo aadka u badan ee u adag. Waa masaajid la saarayo dabaq iyo malcaamad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.